Sheekiye wax badan kolley ka oran maayo. Anu Mustafa Muumin baan ahay. Gobolka Awdal waa gobolkii aan ku dhashay, waxna ku bartay. Caafimaadku waa mid aan ka mid ahaa almost 10kii sanne ugu dambeysay, ama ardaynimahan kaga mid noqdo ama shaqa ahaan aan kaga mid noqdo, waan ku dhex jiray intaasoo dhan. Caafimaadka maanta madaxda layga dhigay, dadka ka shaqaynaya, shaqada ay qabanayaan iyo cidda ay u shaqaynayaanba waa cid anigu aan isleeyahay waad og tahay, waanad garanaysaa. Dadka caafimaadka ka shaqeeya xaaladaha ay ku shaqeeyaan waxa dhinac marka laga eega ay aada uga adagyihin ama ay ka duwan yihiin dadka kale ee shaqooyinka kale ee ka duwan caafimaadka qabtaa, aad bay uga adagyihin, ama ha noqoto waxa ay qaataan ay ku shaqeeyaan, ama cidda ay u shaqaynayaan, ama meesha ay joogaan ay ka shaqaynayaan. Runtii hawlimo yara xilka lay saaray, uma malaynaya keligay inaan qaadayo, laakiin mid ka mid a xilalka gobolka caafimaadka ayaan anigu ahay. Hormoodaan ahaado ama magaca kursiga ugu sarreeya aan ku fadhiyo, laakiin noqon maysa haddii Ilaahay idhaahdo Mustafe oo aniga ah go'aankaan soo gaadhay unbaa soconaya. Haddii Ilaahay idhaahdo, waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idhaahdo wada shaqayn, gaar ahaan bahda caafimaadka ee qaybaheega kala duwan leh, ama degme ha joogaan ama gobol ha joogaan ama rag iyo dumar midkay doone ha noqdaane, inay noqdaan kuwa aan frankly aan saaxiibnahay, aan shaqada saaxiib ku nahay, waxaan qabanayna aan saaxiib ku nahay, wakhtigaan shaqaynayna aan saaxiib ku nahay, laakiin ayna noqonin wakhtiga iyo shaqada la qabanaya mid ka liigta dhinacyo fara badan oo runtii laga dhawaajiyey, mid ka hoos baxday yaynay noqonin. Waxaa laysku qiimaynayaa ka bilow aniganoo inay noqoto shaqada aan qabanayno iyo wakhtigaan shaqaynayno. Runtii taasi waxay noo hogaaminaysaa shaqada aan dadka u qabanayno ee bahdeenna caafimaadku iyo waxaa laynaga filayaa wax wanaagsana inuu noqdo oo dadku ay runtii ku indhadoogsadaan ama caafimaad ay ku dareemaan. Dhinaca kale, xubnaha kala duwan ee caafimaadka, heer gobol hadday tahay iyo heer degmo iyo shaqaale hoosaadkaba, waxaa laga soo dhawaajiyey halkan isguduwi waxaa ka ahaan jira Doctor Cabdiraxmaan Jaamacad. Elderly markaanu eegno amaan kala qaybno, yar yar iyo waaweyn, labaduba caafimaad bay ka wada shaqaynayaan. Laakiin alxamdulilah, maanta Cabdiraxmaan Jaamacadi oo halkan xafladda un ka maqan waa hormoodka aabbayaasheen ama hooyooyinkeen ee bahda caafimaadka heerkaana soo gaarsiiyey. Abaal weyn baan u hayn doonaa gaar ahaan, waxayna noqon doonaan kuwa runtii garabkayga joogsada, taladoodana aan ku meel maro. Noqonna mayso inaan anigu keligay tale intaan iska qaato, taladaydu ay noqoto ta aan inta kale ee ila shaqaynaysa aan ku hago, noqon mayso. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan filayaa, waxaanan iniga baryayaa inuu Ilaahay ii fududeeyo inaad ii baridaan. Xilku waa xil culus, ma yara xilkani. Runtii aniguna waxaan isku dayi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, intuu Ilaahay iga karansiiyo, inaan ku shaqeeyo si istiraaxa leh, si daacadnimo ku jirto iyo si sinaan leh oo dadku ay u.